Aayaddii ahayd laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adduunka maanta yani mabaadida aan haysana islaamka ah sida ay wax u xalinayso wax u xallin kara ma jiro. Maxaa yeelay Soomaalida marma waxay dhahayaan, markay dhahaan qof walba mas-uuliyaddiis ha qaato, maanta sheekadu waxay maraysaa ilahay war qof walbow madaxaaga maydhaxda ku duubo. Haddii maalan masaajidka inta ku jirta la yidhahdo guddiga masjidku madaxa waxa ugu duuba dadka, imisay ku qaadanaysaa? Gees intay ka soo bilaabaan dadko dhan inay madaxa ugu duubaan waqti dheer ay ka qaadanaysaa. Laakiin qof walba hadduu asaga uu yidhahdo anaa isku duubaaya, 5 daqiiqa inaguma qaadanayso qof walba madaxiisa hadduu maydhax ku duubto. Islaamku waa saas oo kale oo mushkilad si loo xalliyo sidaasoo kale wuxuu ku yidhi laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adna waxba ha dulmi, adna ha dulminin, adna laguma dulminaayo. Saas markay noqoto marka dad waayahay dhahayaan, ilaan qofka mu'minka waxaa rabaa markuu aayad qur-aan loo sheego inuu haye yidhaahdo oo yidhaahdo saas miya, laa tadlimuuna soo lima dhihin, haa haye. Koo waxaa jira dhahay marka laa tadlimuuna ma yeelay, aniga inaan dadka dulmiyaan rabaa. Ma dadka inaad dulmisaan rabtaa? Haa haye, wad dulmiba marka. Bal markaa waxaad ka keento dulmiga ayaan arkaynaa. Maalmaha yare waxoogaa xooga isugu aadan yihiin ayuu dulmi wuxuu rabuu samaynaa. Laakiin waa adduun oo maalin walba oo ku soo maraysa cimrigaagun baa laga goynayaa, awooddaadun baa laga goynayaa. Qofkii xoogga isbidaaya maalmo markuu joogo, haddiiba loo kaadiye xataa oo loo sugo xataa, maalmaha ayaa dilaaya. Asagoo wuxuu imaan doonaa aan tabar lahayn oo ay tabartiisu ay ku soo uruurtay inuu waxba qaban karinba. Markaas halkaas markay joogto ayaa waxaan aragnay dad badan oo markay fayow yihiin oo caafimaad qabaan oo xoog leeyihiin lagu kari weynaayo, war diinta ha lagu dhaqmo, war diinta ha la qabsado, war kitaabka qur'aanka ah oo iskala weyn. Markuu soo dhaco oo uu tacbaan soo noqdo yay kitaabka qur-aankaa soo qaadanayaan. Haddana social media la helayoo koo aad taqaanay oo daalim ahaa asagoo sii dhimanaaya kitaab qur-aan uu isku soo sawiraya buuba haysta. Ma hadda kitaabka isku soo sawire? Markaad fayoobeeday caadiga ahayd xoogga aad lahayd, maxaad yani qur-aanka ugu dhaqmi weyday? Markaasa wuxuu leeyahay maya, hadday tabar i haysaaye, bal culimadiina hala igu yeero, kitaabkiina waa kane, aan qur'aanka maxay ahayd hala i saaree, marra Yaasiin hala igu akriyo, marra hala i saaro. Marra maxaa la saaraya? Marra markuu noolaa in la saaray ahayd oo fiicnaa oo uu toosnaadee. Ilahayna wuxuu yidhi liyundira, qur'aankan wuxuu u yimid liyundira man kaana xayan, qof nool. Yani qofka marka toobada laga aqbalaya waxay tahay mar hadduu rabana xumaatada uu sii wadi karo, hadduu rabana uu iska dayn karo. Kuwa markii ay tabari meel dhigto dhahay waan toobad keenaynaa, Ilaahay kuwaas wuu ka diiday. Kuwa oo jidka gala oo shuftada oo dadka dila waxaa la toobadooda goormay furan tahay? Ayaga oo sii wadi kara inay shuftada kusii socdaan, hadday intay iswaansamaan ay dib ugu soo laqdaan bulshadooda ay dhahaan waan iska daynay, Ilahay toobaduu ka aqbalaaya. Laakiin haddii lasoo qaqabto oo baabuurkii shabaqlaha intii la saaro tuugi jidka laga soo qabtay ay noqdaan, ayagoo baabuurkii saara marka oo lahay hadday dhahaan waan toobad keenaynaa oo tuugnimadii waan iska dhaafaynaa, kaasoo kale waxaa la weligaaba ha iska dhaafin. Qur-aankana muxuu yidhi ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Ilahay wuxuu toobada ka aqbalaya kuwa toobad keenay min qabli an taqdiruu calayhim, intaan awood loo sheeganin ka hor. Laakiin markii awood loo sheegtoo la qabta hadday waan toobad keenaayaan ma laga yeelaayo. Iyo qofka markay naftu u imaato qarqarada oo dhuunta ay usoo gaarto, walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana. Suu xumaatada ugu wado ugu wado markuu sakaradka soo gaaro wuxuu leeyahay haddaan toobad keenay, ma lagaa yeelaya taas. Marka hadda inta la fayooy waxaa la rabaa laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Kii diida marka oo dulmi sameeya waa ina dhacdaa. Innaga ma og tahay meel dhow aan ka fiirinaynaa. Qof waxaa arkaysaa daalim ah oo dadka nafta u keenay oo dilaaya oo dhacaaya uu soo doona yeelaaya oo haddana ka sii qaadaayun xoog iyo xoolo iyo dadka kaleu fitnaynaa. Dadaa waxay u qaadanayaan marka war kan daalimka ahba waa kan uu fiicnaanayo oo ilaan fiicnidu ma ah, ma og tahay, yani siduu Ilaahay ugu talagalay fiicni looma miisaalinayo. Waxaa loo miisaalinayaa xoolo muxuu helay, jaga muxuu helay, xaggaasa ay dadka qaar u yaqaanaan fiicnida. Dadaa ku kadsoomay waxay dhahaan war waddadaas wax lagu helaba waa sidan. Oo hadda ummaddeena Soomaalida maxaa dhibaatadan aan ugu dhex jirnaa? Intaas waxaan ugu dhex jirnaa wanaaggii ayaa wax lagu waayey. Markaas hadda waxay soo dhejiyeenba war niman yahu meeshaan wanaag iyo alla kacabsi iyo waddankan wax u qabtay iyo bulshaan u adeegay iyo ma la isku doorto. Maxaa la isku doortaa? Waxaa la isku doortaa yani sida un kharibaadda ah ilaa ay quusiyaan dadku ay dhahaan war qofkii raba inuu weysadiisa ay u dhowrnaato meelahan yuusan isugu soo dhowaanin. Oo sababtu maxay tahay? Meesha waa meel lagu fasaado. Oo maxaa loogu fasaadaya? Wax waa dadka ayaga waxay gacanta ku hay ma hagaajiyaan.
Marka qofka markii uu dulmiga iyo xumaatada intuu sameeyo oo uu sameeyo oo uu sameeyo, dadka kale ay arkaan asagoon waxba laga qabanaynin, yaysan niyad jabin oy dheheen, war meeshaan niyahu meesha waxmaba yaalle. Ilahay muxuu dhahay? Walaa taxsabanna Allaaha, Ilaahay ha u malaynin, haafilan, mid hilmaansan, camaa yacmalu daalimuun, kuwa dulmiga samaynaya waxa ay samaynaya Ilaahay ma ilowsano. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalinuu la sugaayaa. Midaa nin wuxuu ka sheegtay inuu dulmiyey, markaas waxaa lagu innahu iska sabir, aakharo ayaa lagaaga goyn doonaa dulmiga uu kuu geystay. Waa tala fiican, moogtahay, dadku isku sabir maaha. Marka markii saa la yidhi, niyahow iska sabir, aakharaa waxa uu kaa qaatay uu kaa dulmiyey aakharaa lagaaga qaadayaaye. Markaas wuxuu niyow ani aakharo way igu dheertahay, aakharo wuxuu yidhi an way igu fogtahay. Kaasoo kale waxaa loogu jawab, waxaa leeyahay: khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Insaanka deg deg baa laga abuuraye, u yara kaadi. Sauriikum aayaatii, anaa idin tusin doona. Ilahay muxuu ina tusinaya? Ilahay wuxuu ballan qaaday qofka dadka dulmiya ilaa laga aaro dulmiga uu sameeyey adduunkan ka tegi umaayo. Laakiin waa goormee? Innaga degdegayna. Marka khuliqa alinsaanu min cajal sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun, ha degdegina, wax yar lee sugaadee, wax yar u kaadi. Laakiin wixii yarayd baa waxay inala tahay innaga mogtahay meeshan wax ka xisaabinayn, Ilahay meeshuu ka xisaabinaya kala duwan. Nabi Muuse wuxuu habaaray Fircoon, wuxuu yidhi: Ilaahay, Fircoon dadkii wuu dhibay. Rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya, rabbanaa liyadiluu can sabiilika, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Wuxuu Ilaahay xoolahana ka baabi, qalbigoona adkee, washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Iimaankana Ilaahay ka ilaali, iimaan yuusan gelin Fircoon. Haddii iimaan u qaatay mogtay wuu badbaadaya. Nabi Muuse aad u dhibay Fircoonku, wuxuu yidhi: Ilahu hataa iimaanka kasi ilaali, xataa yaraw alcadaab alaliim, ilaa ay dhibaatada ka arkaan oo ka dhadhamiyaan, cadaab looga joojiye, cadaabka iimaan cadaabka looga joojiye ha siinin, celi. Saas markuu ku habaaray yaa Ilahi wuxuu uhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa, waa laydinka aqbalay ducadiina. Waa Nabi Muuse, Nebi Haaruun. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa, waa la aqbalay, Fircoon waa la qabanayaa. Maalinkaas waxaa la yidhi qad ujiibat dacwatukumaa la yidhi, iyo maalintii Fircoon biyaha lagu riday ee uu halaagsamay waxaa u dhexaysay 40 sano. 40 sano intay ku taallaa? Qad ujiibat dacwatukumaa, ducadiina waa la aqbalay, Fircoon waa la qabanayaa. Bes, alxamdulillah, Fircoon waa la qabanayaa. Goormaa la qabanaya marka? Waktiguu Ilaahay u xisaabiyey, 40 sano kadib aa la qabtay. Laakiin 40 sano waa inay la fogtay, soo ma ah? Laakiin wax la tiriyey, wax kow la yidhi kooban si loo tirinayo, kow, laba, saddex, afar, shan loo leeyahay, 40kaas wala taagayn baan arkay. Ad waxaad ka soo qaadataa xaqiiqada ugu dambaysa: innahu laa yuflixu addaalimuun. Qof daalima ma guulaysto, ma liibaanaayo. Qaacidadaas ka qaado adugu. Taas mar haddaad hubtid, maxaa kuu soo baxaaya? Dulmiga iska daa, dulmiga ha samaynin, ummadda Ilaahay nabadgeli, sidaas ha ku socoto. Taas waan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay maalmahan waxaa inagu badan oo ummaddii yacni dhibaato ku haaya social media, fitna laga kicinaayo ra'yu caamka bulshada. Waxaa la rabaa, mogtahay, dadka ahlu khayrka ah inay abuuraan ra'yu caam ah, qofkii xumaato samaynaaya in lala yaabo oo uu gabbado oo uu yidhaahdo: war haddaad waxaas ku hadasho ama waxaas aad samayso, bulshadu kuma aqbalayso oo bulshadu way kaa hor imaanaysaa. In loo abuuraa la rabaa. Laakiin hadda maxaa dhacay? Xumaatadii ama hadal xun ha ahaado ama muuqaal xun ha ahaado, wixii xunaab ugu dad badan. Markii la yidhahdo war waxaan ma iska daysaan, waxayba kuu soo dhejinaayaan: yaa akhi, waxaan waxaa waaye waa lagu soo caanbaxaa, view aan ku raadinaya, view bell inkaar kugu dhacda in la dhaha waaye. War viewgan aad raadinayso maxuu yahay? Soo wax xun ma ah? Markaasaa qof intuu soo istaagayo wuxuu ka sheekaynayaa fitan, dad in la isku fitneeyo, reer hebel waa saas, reer hebel baa saasnay, saasay samaysa, intay ka dha fitno unbaa la kicinayaa. Dadka ahlu khayrka waxaa la rabay markay kaasoo kale iyo waxaasoo kale soo galaan in hal mar la yidhaahdo: war Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, joog. Hadduu diido marka, Ilahay muxuu yidhi? Naxnu aclamu bima yaquuluun, annagu waan ognahay buu Ilahay waxay ku hadlaayaan. Waxa qof uu ku hadlaayo ama uu qoraayo, naxnu waxaa kaaga filan inuu Ilaahay yidhi naxnu aclamu bima yaquuluun, waxa ay ku hadlaayaan waan ognahay. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adigu awood iyo qasabna kuma lihid oo qofka afkiisa adu ma qaban kartid. Maxaa lagaa rabaa marka? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qofkii Ilaahay ka cabsanaayo Qur'aanka ku wacdi. Marka barnaamijka aan wadna innaga ahlu khayrka masaajidada iyo aan isugu imaanayna waxay tahay man yakhaafu waciidi, goodiga Ilaahay qof ka cabsanaaya ayaan wax usii sheegaynaa. Wadakir fa ina dikraa Tanfacu lmu'miniin. Kuwa mufsidiinta ahna dembigaa ku badanaya, waa loo kaydinayaa, waa loo qorayaa. Berigii hore intayna social mediahan una soo bixin, qofka markuu wax sameeyo inta markaa ka agdhown baa ogaan jirta. Hadda caalamkao dhan aa ogaanaya. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, ummadayda oo dhan waa la cafinayaa ila almujaahiruun, kuwa macsiyada la jahra ma ogiin. Kuwa markaas waxaa maxay yihiin kuwa macsiyada la jahra? Wuxuu yidhi waa qof dembi samaynaaya oo Ilaahay uu u asturay oo uu dembigaas uu sameeyey uusan dadka markiiba kula qabanin. Markaasuu asagana wuxuu bilaabayaa, Ilahay baa u asturay, xijaabkii Ilaahay, asturkii Ilaahay uu saaray ayuu iska qaadayaa. Kaas marka Ilaahay ma cafinaayo. Marka wax hadda socday waxaa waye waa mujaahiruun. Macnaa ila qof intuu meel soo istagay live buu soo galay, waxun buuna ka sheekaynayaa, waa mujaahir qofkaas. Wuxuu la jahrayaa xumaantadii hoos inuu u sameeyo ama uu la dhuunto. Hadduu xumaan samayna xataa inuu iska daaya, laakiin hadduusan iskaba daynaynin inuu bannaanka la soo istaagaa oo malaayiin dad ay wada arkaan uma fiicno, lafiisu uma fiicno. Marka waxyaabaha lagu hadlaayana in la iska kontaroolo. Mucaad binu Jabala markii Nabiga sal ly slam uu diinta Islaamka uga sheekeeyey waxa ay tahay oo mabaadidii lasoo sheegay, yaa marka ugu dambe wuxuu kusoo gabagabeeyey nabigu carabkiisa intuu qabtay, yaa wuxuu yihi: "Kan mu ujeeda carabka, kan cisho Mucaadow, kan cisho." Markaasa wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, waxa aan ku hadlayna miyaa naloo qabanayaa?" Markaasuu yidhi: "Hakiladka ummuka yaa Mucaad." Waa kelimo oo la yidhaahdo laakiin oo habaar aan loola jeedin. Hooyadaa ha kuweysee, dadka naarta weji weji ama sansan, macnaa horay horay miyaa loogu tuuraa naarta ilaa carabkooda wixii ay ku goosteen ma ogyihin. Marka qofkii raba naarta weji weji in loogu rido, wuxuu doonaa ku hadlo. Qofkii taas ka cabsanaayana, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii aakhira iyo Ilahay ama hadal wanaagsan ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Dadka yaan la isku dirin, fitnada ayaan la samaynin. Kuwa intuu xumaan soo geli wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa like-ta ii saara, share-kana ku qabo." War like-taada iyo share-kaaga ma qofkii haddaba wax dembi ah share saara, dembiguu qayb ka yahay. Oo Nabi wuxuu sal ly slam wuxuu yihi: "Kafaa bilmar'i ithman", qof waxaa dembi ugu filan an yuxadita bikulli maa samic, inuu ka sheekeeyo wax kasta oo uu maqlay. Yani wa berigii hore mogtay asaa ka sheekeyn jiray, hadda ka sheekaynta waxay noqotay share-kay noqotay. Marka qof waxaa dembi ugu filan inuu share gareeyo bikulli maa samic, wax kasta oo uu maqlay inuu share-ta iskaga sii qabto. Waxa aad share ku qabanayso waxay tahay waa inay tahay xigmad dadka wax taraysa, wax ajir laga helaayo, khayr la faafinaayo, muuqaal qurux badan, waddanka horumarkiisa, wanaag. Waxaasaad ama like ama saari kartaa. Laakiin like-ta iyo share-ta ma kala garanayaanoo tacsiyaa lasoo dhigaaya, tacsiyadii markaas like ku qabanaa. Maxaa tacsiya like ugu qabanaya? Maad u ducaysidoo daahd maxay waan yani Ilaahay ha u naxariisto halkaas ma yani waan ka helay waay, macnaha inuu qofkaan dhintaad ka heshay miyaa? Marka dadkii wixii ma fahmaayaan, wixii waa lagu wareeray, kuwii soo sameeyeyna way ugu talagaleen. Marka dhallinyaradeenna waxaan rabnaa inay fahmaan oo inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ujeeddo inoo abuuray inaan isaga caabudno, inaan adduunka wax qabsanno. Laakiin inaan maalaa yacni waqtigeena ku dhudhumino oo dembiye ka shaqaynayo ma wanaagsano. Arrintaasna aan iska ilaalin. Marka aan soo khulaasayno aayaddii aan soo qaadanay, laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Aayaddii kale ku xigtay waxay ahayd Ilaahay dadka xumaatada samaynaya wuu u jeedaa, maalin ayuuna la sugaayaa. Maalintaasaa lasii faahfaahiyey, waa maalinta qiyaama oo dadka intii lasoo saaro ay maskaxda wax kale ku jirin oo dadko dhan wada wareersan yihiin. Maalinkaas ayadoo xaqiiqa loo taagan yahayna waa la arki doonaa. Inta aan la gaarin ka hor in loo diyaari garoobo ayaa loo baahan yahay. Ilahay subxana wa waxaan ka baryaynaa ummaddeenna inuu Ilaahay khayr waafajiyo. Inta muraad kale, dad waxaa jira faatixada iyo ducaya naga soo codsaday oo jamaacada masjidka, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ahna, dadkaasoo dhanna Ilahay waxaan uga baryaynaa muraadkooda inuu u sahlo. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, dhibaatada Allah inaga qaado, nabad caama Allah inoo soo dejiyo, isna caybka dhexdeenna Allah inaga saaro, isjacayl iyo walaaltinimo Allah inagu arsaaqo, maxabo Allah ina siiyo, maxabada Ilahay, maxabada rasuulka iyo maxabada mu'miniinta Allah nagu arsaaqo. Ummaddan islaamka ee Soomaaliyeed ee dhibtootayna Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.